Waxaa goordhow qarax xooggan uu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Ceelgaabta ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Waxaana qaraxaasi jugtiisa intiisa badan laga maqlay qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ahaa qof isu soo xiray walxaha qarxaha, kadibna uu isu qarxiyey isgoyska Ceelgaabta ee degmada Xamar Jajab. Khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay qaraxaasi, waxaana qaraxa kadib la maqlay rasaas xooggan oo ay fureen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska. Qaraxa ayaa dhacay xilli waddada isgoyska Ceelgaabta ay xirnayd, islamar ahaantana loo xiray doorashada kuraasta xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad, taas oo ka socotay dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta Ariel ayaa wax faahfaahinah ka bixin qaraxaasi ka dhacay Muqdisho. Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, waan ku salaamay afhayeene.
Waa kaa qaad, waa kaa.
Maasha Allah. Afhayeene, waa Mukhtaar Cabdi Aadan. Waxaan rabay wax yar 2 daqiiqa ah in aan kaa wareysto arrintan qaraxa ka dhacay Muqdisho.
Wax yar walaalow, weli daatada rasmiga ma hayo. Reportka inta talada saldhigga uu iga keenayo igu soo celi.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.